Walaal, deegaanka aan joogno abaartu waxa weeyaan dee waa ku dhufatay, wadanka xaalif weeye. Xoolihiina waxa weeyaan waa geel iyo ari, waa damaska weeyaan, oo waxay wax allaale waxay daaqaanin iyo waxay wadanka ku haystaanin. Intaa waxaa u dheer cudurro iyo xanuuno xoolihii galay oo geel iyo ari baa galay oo saameeyey. Waxaa kaloo u dheer bacaad iyo dabayl xagaa oo lagu soo afuufado sidaa ay ayaamaha kale waxa weeyaan wadanka u haysatay. Meeshii geed ahayd oo wax ku harsanaayeen bacaad baa qabsaday oo ciid baa fuushay, xoolihii way iska ogaanayaan, wax allaale wax cunaan ma haysan haba yaraatee.
Waxaa iyada warbixin aad naga siisaa bal biyaha iyo see biyuhu ay meesha oo idinku yihiin iyagu.
Walaale, biyaha adu waa la helaa. Biyo wuxuu horta waa qaali oo waxa weeyaan aad iyo aad bay qaali u yihiin, oo buyadu waxa weeyaan 200 bay maraysaa. Soona Xingalool xooluhu dee biyo qaraar bay cabaan oo biyaha qaraar siyaga loo keenaa waa la helaa. Laakiinse biyihii macaana oo dadka waa go'aan oo meesha ka maqan oo aan la helin oo suuq qura. Haddii la helana buyada waxaa lagu helaa way ku timaadaa $200.
Marka booyadda biyaha intee beri bay markaa oo bay idinku keentaa biyaha?
Wallahi booyada biyaha markii waxa weeyaan adigu dee saakay tagto oo saakay doonto, adigu xilliga xilligiisi bay timaadaa, 4 saac bay maqan tahay, waxa weeyaan xilliga xilligiisi bay timaadaa.
Marka abaarta intee la eg tahay abaarta deegaanka marka ka jirta?
Waa abaarta deegaanka jirta waa abaar aad u baxad leh weeyaan. Wadankuna waxa weeyaan sanadka waa lagu soo hayaamay oo xagga iyo Mudug iyo Nugaal laga soo guuray, laga soo hayaamay. Geelal iyo haddii la kunaya reer guuraa baa yimi, wadanka cagtaa la mariyey. Hayaankiina wadanka waxay ka tageen ciid iyo dhulkii oo go'ay iyo dulin iyo haddii la kunaya xanuuno xoolihii haray.
Dhanka xoolaha ma jiraan xanuun oo ku jira xoolaha?
Xoolaha xanuun waa jira, haa, xoolaha waa jira. Geel yaar xooluhu waa bukaaneen, xanuunaa jira. Dulin baa jira xoolaha cunay oo aad iyo aad waxweeyaan u leh. Waxaa jira gadhiito, waxaa jira geel wada isla bakti bilaabay oo waxweeyaan goortii xooluhu waxay cunaan waayaan bakti bilaabay. Xanuunada waa badan yihiin.
Wax dowlad ah oo idin yimi oo idinla fiiriyey xoolaha caafimaadkooda iyo dadka iyo ma jiraan?
Maya walaale, wax xagga dowladda ka socdayo waxweeyaan ama gurga gargaar ah oo deegaanka iyo soo gaaray ma jiraanin.
Laakiin dabaysha hadda ka dhacaysaa oo dabayl intee la eg weeye?
Walaal, meeshu waa saaid weeye oo 95% aad bay u badan tahay. Waa bacaad iyo ciid saw duuban, indhaha dib baa laga geliya, arki maysid. Xoolihina waxa weeyaan haddii meel geed geed lahayd oo waxa weeyaan meel meel wax ku hareen, bacaad baa qabsaday. Marka xoolaha waa iska oganayaan iyo wadankeeda uuro iyo ciid iyo waqal baa sida waxa weeyaan lagu gediyo waxaa haysta.
Marka waxaad leedihiin dabayshaasi saameynna waa ku yeelatay oo xoolihii iyada awalba ay abaaray ay ka jirtay deegaanka.
100% saameynta ku yeelatay. Wadanka soo awalba abaar iska ahaa oo xaaluf iska ahaa oo waxweeyaan iska nabadkiisa waxweeyaan dhammaaday oo waxweeyaan awalba dadku iska oganayeen. Baa dabayshaas misana waxweeyaan ugu geertay oo wadankii khasibtay, meeshii wax ku hareen iyo meeshii geed ahayd iska dhana waxweeyaan waa ku xeertay, waa fushay. Marka xoolihii waxweeyaan meel allaale meel kale lama haystaan, iska oganayaan. Anugu waxaan ku sugnaa hadda magaalada Nairobi baan kala hadlayaa, laakiinse waxaan ahay oday magaalada iyo miyiga ka dhexeeya.
Marka bal iyada dhanka caafimaadka oo ciyaalka iyo dadka iyo haweenka iyo iyaga ka waran.
Wallahi waa caafimaadka waxweeyaan caafimaad wuxuu iska jirtaa oo waxweeyaan xanuun iska jirjiraaniin. Shubanaa jira oo la sheeg sheegaya oo waxweeyaan tuulooyinka lagu sheegaya iyo miyiga. Marka caafimaadku haddii lagu leeyahay dee dhakhaatiirta caalamiga oo wadanka waxweeyaan iyaga ma jiraanin. Geeskeeda kolley insha Allahu dee insha Allah khayr insha Allah keenaya, Ilaahay khayr insha Allah.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.